بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء. ارحمنا رحمة تغنينا عن رحمة من سواك. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، waa darsigii labaad oo aan kaga warramayo dhibaabaha iyo mashaakilka sixirku uu ku hayo ummadda islaamka ah, bal alcaalama kullah. Dhibtiisa ee haddii Alla idhaah warkeedii baan ku jiray. Aan isdhegaysanno, baaraka allaahu fiikum. Inta aanan casharkayga gelin iyo muxaadarada ka hadlaysa sixirka, waxaan jeclahay fariin yaroo gaaban oo aan ka laaxido ka arkay dariiqyada Nairobi ayaan wax yar doonayaa inaan saxo, insha Allahu tacaala. Arrintaasi waa codsi diineed, waxaanay ku socotaa mu'minaadka muslimaadka ee reer Nairobi. Arrintaasi waxay ku saabsan tahay mootooyinka ay wadaan dadka ajaanibta ahi, ragga ajaanibta ahi mootooyinka ay wadaan. Hablaha mu'minaadka ah ee dhinaca ku qabanaya ee mootooyinkaa raacaya, in arrintaa bal dib ay u eegaan, shareecada kuma bannaana. Haddii aydinaan ka maarmayn inaad mooto raacdaan, qaar idinka ka midii mootooyinka ha bartaan oo ha qaadaan, haweenka waa baran kartaan, laakiin inaad nin kaafira oo ajnabi ah aad bogga ku qabataan oo xabadka saartaan, shareecada islaamku ma oggola. Ilaaha idin faray xijaabka ayaa ina faray inaynu ilaalinno dareenka islaamnimo iyo waajibka Ilaahay inagu leeyahay. Intaasi waxa weeyaan dareen aan ka arkay Nairobi. Anigu Nairobi inta kale maan marin, inay idinla mid tahay ma garanayo, laakiin dalalka kale islaamka iyo Soomaaliya iyo dhammaan caalamul islaami intaan ka arkay, weli arrintaa meel lagaga dhaqmo ma arag aan halkan ahayn. Maasha Allah, waa u dadaalaysaan diinta, laakiin hal nuqsaan ahoo qofka muslimkii uu sameeyo baa Ilaahay nasrigiisa uu dib ugu dhigi karaa. Hal macsiyo oo qof muslimi sameeyey ayaa dhibaabo fara badan ummadda islaamka ay ka soo gaadhi kartaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ma ogi mana garanayo culimmada reer Nairobi inay ka hadleen meeshaas, laakiin waa daahiro iyo muuqaal qof kastoo qariiba oo dalka ku qariibi markiiba qof kastoo islaam ahi arrinkaa uu arkayo, waana fariin tilmaamaysa in aan la kala sariiganaynin. Marka waxaan ku dardaarmayaa insha Allahu tacaala in hablaha mu'minaadkiihi ay iska ilaaliyaan. Waan arkayaa inay saxmadi jirto dhinaca gaadiidka, laakiin saxmaddaasi kuu xalaalayn mayso inaad ruux ajnabi ah aada la fuusho, haddii Alla ka dhigo, mootada yar ee aan waxba idin kala qarinaynin. Intaasi waa iga fariin weeyaan. Waxaanan jeclahay insha Allahu tacaala inaa ila dareemi doontaan.
Waayo dadaalka aa wadaan waan arkaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa halkaa macsiyo qaar idinka ka midii ay samaynayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga uu ku habsaamiyo. Waxaa laga warramaa cahdigii saxaabada dagaalay galeen oo ay guulaysan waayeen, intaa hujuun intay qaadeen ayaa markii dambe dib loo xisaabtamay. Waxaa la yidhi, maxaa dhacay gaaladii maanta aynu uga guulaysan laanahay? Maxaynu ka tagnay shareecadii islaamka? Waa la isweydiiyey. Dabadeedna waxaa la ogaaday markii la iswaraystay inaan 24 saacoo soo wareegay ama intii dagaalka lagu sheegay jiray aan la cadayan. Marka waxaa la yidhi, waxaynu ka tagnay cadaygii. Asiwaak waa madharun lilfam wa mardaatun lilrab, waa wax afkana haddii Alla yidhaahdo nadiifiya, Ilaahayna raalli ka yahay. Dabadeedna muslimiintii markii waagu bariyey ayaa waxaa loo dareeray kayntii. Nin walbaaba qori buu soo goostay, waa lagu cadayday. Nimankii gaalada ahaa rucbi baa Ilaahay ku riday. Waxay idhahaan, qowmkan geedaha daaqaya, geedaha cunaya, waxba inagana inaga reebi maayaan. Ayadoon dagaalba laysku qaadin baa ciidankii gaaladu jabay. Marka waxaan ka wadaa masale yar oo aynu fududaysanayno in ay nasriga iyo guusha iyo khayrka islaamka ay habsaamiso. Waxba ku tiigaali maayo. Arrinkaasi waa arrin fariin ah oo ruux kastaoo magaalada ku cusubi oo muslimi uu dareemayo, waana arrin aad iyo aad culays qof kastoo muslima ku haysa arrinkaa. Baaraka allahu fiikunna, arrinkaa ha laga waantoobo. Haddii aan u gudbo casharkaygii ee qabyada ahaa, waxaynu ka soo warrannay sixirow maxaa tahay. Waxaynu soo sheegnay isku soo wada duub oo sixir marka la yidhaahdo in ay ku soo ururayso shaytaan al-insi adeegsanaya shaytaan aljin. Macna alkelima waa laba shaytaan oo iscawaansanaya oo isgargaarsanaya, siyaabo badanna way isu helaan labadaa isdoonaysaa. Shaytaan al-insiga iyo shaytaan aljinnigaas siyaabo badan bay isu soo gaadhaan oo isu helaan. Waxyaalaha ugu badan ee inta badan isu sahla inay is arkaan ama isla shaqaystaan waxaa ka mid ah oo aynu in yar carabka ku dhufannay shalay wax la yidhaahdo atalaasim. Atalaasim, talaasim waa maxay macnihiisu baa la isweydiiyey. Markuu sidaa u qoran yahay talaasim wax macnaa ma leh, laakiin markaad gadaal ka soo aqrido, markaad gadaal ka soo aqrido xuruufta, waa siday had iyo jeer isticmaalaan oo ay u qallibaan aayadaha Rabbi iyo haddii aan la yidhaahdo asmaa'ullaahi alxusnaaga iyo siday haddii aan la yidhaahdo gadaal gadaal ugu qoraan. Markaad gadaal ka soo aqrido kelmaddii waxay noqonaysaa musallat. Kelmaddu waxay noqonaysaa musallat, waa ruuxii wax lagu salliday ayay ka tarjamaysaa, waa ruuxii la sixrayay. Talaasimtu waxa weeyaan xuruuf hijaa'i ah ama erayo kala googo'an oo haddii alla yidhaahdo iyaga agtooda macno ka samaynaya. Xuruuftaa markii la qoro ee xijaab laga dhigo ama qardhaas, waxay ka dhaadhiciyaan dadka la xidhiidha suxaradu in xijaabkaasi uu yahay muraadka qofku uu leeyahay adduunyo oo dhan inuu haddii alla yidhaahdo kaga filan yahay oo wax walba uu soo jiidayo. Taa macnaheeduna waxay leeyihiin xuruuftan lafteeda ayaa waxay leedahay awood ay ku maamusho xidigaha iyo shayaadiinta waaweyn ee maradada ah iyo ruuxaantii dhimatay iyo malaa'igahaba. Waa xuruuftaas. Qayb kale ayayna jirta oo la isticmaalo oo ay yidhaahdaan haddii aan la yidhaahdo awfaaq. Awfaaq baa la yidhaahaa, waana dariiqooyinka lagula xidhiidho shayaadiinta waaweyn. Haddii aan in yar, maxaan ku idhaahdaa, haddaa arki lahaydeen Aan ku soo beego kamaradaha hadday waxoogaa yaro weyneeyaan, taa dhinaca midigta ah, midigtayda, qoraalkaa aan soo muujiyey waa kuwa la yidhaahda awfaaq. Qoraalkaa kale bidixda ah ee xuruufta afartaha iyo maxaanku idhaahdaa siliibka iyo alifyaraha iyo waxyaalaha aan halkaa ku muujiyey waxay ka mid yihiin, haddii alla yidhaahdo, waxaanay u yaqaaniin dalaasimta. Waxay aaminsan yihiin dalaasimta ama awfaaqda midkaa doontaba dhaho, in xarfahaasi ay awood khaasa leeyihiin oo qadarka Ilaahay ay ka madax bannaan yihiin oo wax allaaliya waxaad dalabto ay kuu suurtogelinayaan. Halkan markaad ka bilowdo, ruuxu wuxuu bilaabay inuu shirki uu halkaa ka bilaabo. Haddaad aaminto 1, 2, 3, 4, tirada aynu isticmaalno waxay leedahay awood ay caalamka ku maamusho, ama xarfaha aynu qornaa waxay leeyihiin awood ay caalamka ku maamulaan, oo sidaa uu ku tago ruuxu ama xijaab iyo inta qardhaas loo qoro laydhaha taasaa wax walba kaa ilaalinaysa, shar iyo balaayo o dhan kaa ilaalinaysa. Waxay noqonaysaa marka horeba in shareecada Islaamka iyo towxiidkii uu buro. Waagii hore xuruuftan in badanoo caamihii waxay rumaysnaayeen awooddaa la siiyey inay leedahay, laakiin maanta oo qarnigan aynu joogno waxaynu fahmi karnaa xuruuftani inaanay iyadu awood lahayn, arqaamtani awood u khaasa inaanay lahayn, laakiin ay kool u tahay ama dalab u tahay ama telefoon la garaacaya u tahay shayaadiinta waaweyn ee lala xidhiidhayo. Saaxirku markuu nambaradan ku jira xeryaha markuu qoro, qiiqna uu shido, waxaa adeegaya qariinkii saaxirka la socday ee heshiiska la soo galay. Shalay markaan ka warramaynay, saaxirku heshiis buu ka wataa qowm ka mida qowmamka shayaadiinta, kuwaasaana u adeega. Arqaamtuna way kala tiro badan tahay. Arqaamta yaryari waxay xidhiidh la leedahay, kuu soo ururinaysaa bay yidhaahdaan, jimanka iska caataynka ah oo aan hawl badan aan qabanin. Arqaamtu hadday intaa ka badan tahayna waxay kuu soo qabanaysaa, ay kuu soo qasbaysaa caalamiyan baad, haddii aan la yidhaahdo, waxaad noqonaysaa ruux caalamiya. Maantase haddii aan kugu idhaahdo telefoonka aad haysato markaad garaacayso nambaro 7 ah markaad ku dhufato, markiiba waxaa kuu imanaya ciddii aad rabtay baa kuu soo gelaysaa. Wax haddii aan la yidhaahdo laynoo kuu xidhani ma jiro. Arqaamtana hawshaa qabatay haddaan ku idhaahdo awooddaa leh, igama rumaysanaysid. Arqaamtan moobilkaaga aad ka garaacda iyadu ma aha ta haddii aan la yidhaahdo awoodda soo qabashada leh, laakiin waxa weeyaan system dhan oo satellite-ka ku xidhan oo ciddii aad rabtay toos kuugu xidhaysa ayuu kugu xidhaya. Arqaamtanna waxa weeyaan cidda la raba ee shaydaanka ah ee maaridka ah marka la garaaco arqaamtan oo sixirooluhu uu garaaco, junuud baa jirta raqamkan toos ay ugu dhacayso. Oo sidaa garanaysaan, nambar walbaaba adarays gaaruu leeyahay ama guruub gaarahoo ku shaqeeya. Maalan iminka markaad 999 garaacdo, cidda markiiba uu kugu xidhayaa waxa weeye, haddii aan la yidhaahdo, ciidan gaara. Haddaad nambar kale garaacdo, wuxuu kugu xidhayaa isbitaalkii. Haddaad cid kale garaacdo, wuxuu kugu xidhayaa qoladii laydhka. Sidaasoo kale ayaa waxaan ay qoreen waxay leeyihiin satalaydo qaabilsan oo haddii aan la yidhaahdo allaasilki ah oo aan wax xadhiga oo isku xidha aanu jirin, bal waa nidaam Uu samaystay Ibliis lacnatullaahi calayh. Ibliis iyo qowmkiisu tiknolojiyadda aad iyo aad iyo aad bay inooga horeeyaan. Cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka hor awood waxay u yeesheen cirbixiyeenno ilaa iyo samaawaadka sare, ilaa heer laga maqlo malaa'igta hadalkeeda inay gaadhi jireen. Satellites ilaa halkaa gaadha bay lahaayeen. Oo Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala: wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Inagu waagaa caamaynu ahayn, tiknolojiyadda noocaasana maynan ku hamiyi jirin. Maanta laakiin awood waxaynu u yeelannay inaan atmosfeerkan inagu dhow inaan wax yar kor uga kacno. Hadday sii jirtana waxaa suurtagal ah in haddana kor loo sii kici karo ilaa iyo halkaa ay shayaadiintu gaadheen. Wax maanacoo diidaya in la gaadhaana ma jiro. Waxaase loogu talagelayaa haddii ay halkaa gaadhaan sida loo garaaco shayaadiinta oo shuhub iyo waran cireedya loola dhacoba iyana loola dhici doonaa, laakiin weli maynaan gaadhin. Imaam Ibnu Taymiya wuxuu ka warramay nimankan sixiroolayaasha ah markaanu doodayno waxay na soo hordhigi jireen wax yaroo sanduuq u eg oo dhexdiisana aad mooddo midabkii biyaha, halkaasaa wax dhaqdhaqaaqaya oo hadlaya bay naga tusi jireen. Hadda maxaad ma fahamtay wixii waagaas Ibnu Taymiya uu ka warramayay, sanduuqii yaraaya biyuhu ku dhex jireen ee uu sheekhu ka warramayay? Tan maanta aynu haynay TV-ga weeyaan. Waagaasay halkaa gaadhsiisnaayeen. Waxaanay awooddoodu ahayd in moobaylo allaasilkiya inay xuruuftan kugu xidhaan. Sixiroolaha ayaa waxay u dhiibanayaan, haddii alla yidhaahdo, jib yar oo markuu asmaa'dan iyo erayadan garaaco toos bay markaa ugu imanayaan. Markay u yimaadaan ayaa dabadeedna su'aalihii bay weydiinayaan: maxaad rabtaa? In badan oo caamihii way aragtaye, marka sixiroolaha loo tago ee gurigiisa loogu yimaado, wuxuu qorayaa waxyaaluu ku hadlayaa erayo aan la fahmayn oo dalabaada. Ciidankii iyo junuuddiisii ayaa dabadeedna soo degaysaa. Iftiinkana wuu deminayaa sida ay u badan yihiin, laydhkuu deminayaa. Martida la joogta ee haddii alla sixirka ka doonaysa ogeysiis buu siinayaa. Wuxuu odhanayaa: ha nixina, junuuddii baa soo degi doonto, junuuddeenii baa soo socota aynu muraadka ka lahayn, ha nixina. Sida loo fadhiyo mugdigana lagu jiro ayaa saqafku gariirayaa, jiingadoo dhan baa gariiraysa. Meel yaroo loo sii banneeyey ayay ku soo degayaan, ku soo dhacayaan, rig baa la maqlayaa. Waxaa oo dhan waa ciidankii la dalbaday, ciidankii la dalbaday. Waxaa lagu dalbadayna waxa weeye shirkiyaadkan aan shalay idinka warramayey. Marka uu ruuxa saaxirkiihi doonaya inuu caalama sixru ku biiro, wacad baa laga qorayaa, ballamaa laga dhiganayaa, kama bixi karo. Waxaa laga yaabaa marka uu riyaadiyaadka iyo tababarka uu galo ee u soo dhammaato tababarku in waxaa lagu shardiyayaa meel cidlo ah oo cidlo ciirsilo ah oo wax makhluuqaad iyo bini'aadmi aanu joogin. Waa inuu horta riyaadada uu ku galaa, ama guri gaar ah oo u gaar ah ama kayn cidlo ah baa lala tegayaa. Halkaasuu markaa muddo inta uu isagu rabo ah iyo ciidankuu rabo cadadkiisa ah ayuu ku jirayaa waxa la yidhaha riyaada. Riyaadadaasna waa tan shalay idinka warramayayo, waa asmaa shaytaani ah oo ilaa haddii Alla ka dhigo lagu wardiyayo, oo qaarkood aan idinka warramayo waxa ay noqonaysaa 100 iyo dhowr iyo 80,000 oo jeer ayaad ku celcelinaysaa. Intaa aad ku jirto, maxaanku idhaahdaa, riyaadada ma seexanaysid ilaa ay kaa xoog badato hurdadu mooyaane. Aakhir marka aad dhammaysato ballankii loogu talagalay Calaamad baa lagu tusayaa. Maalan waa ninba dariiqada uu haddii alla yidhaahdo kula xidhiidhayo jinkee. Waxay odhanayaan markaad intaa ka soo baxdo, casharadaa dhammaysato, haddii lagu aqbalay, waxaad dareemaysaa daal, waanad luloonaysaa, haamhaamsi iyo halaqsi baad bilaabaysaa. Ha seexanin, waa hurdo iyo maxaanku dhaha, waa wax yar, adkayso. Gacantaada midig ee kolkaa haddii aad barcas oo sida xinnaha aad ku aragto, waa lagu aqbalay, dalabkaagii waa la yeelay, junuuddayadaad ka mid tahay. Haddii aad bartaa cas iska weydo, weli laguma aqbalin. Waxaana kugu waajiba bay leeyihiin inaad haddana mar labaad dib u bilowdo ilaa inta lagu aqbalaya. Mana ka bixi kartid haddaad heerkaa taagan tahay. Marka aad dhammaysee lagu aqbalo, waxaa kuu imanaya bay ku odhanayaan maalan abeeso weyn oo madow baa kuu imanaysa. Abeesadaasi luqada aad taqaanay kugula hadli doontaa. Ha yaabin, ha yaabin, waa wixii aad adigu dalbatay, waa junuudda laguu soo qorsheeyey inay kula shaqeeyaan. Waxay heshiis baa lagula gelayaa kolka. Heshiiskaa marka aad la gasho, mana ka bixi kartid. Waxaa lagu siinayaa kool baa lagu siinayaa, koodh yaroo aad nagula soo xidhiidho. Koodhkaasina wax kale maaha, waa imaa inaad asmaa shirkiyaada ku dhawaaqdo, markaa qariinka kula joogaa nala soo xidhiidhi doona, caajil baan kuugu imanaynaa. Ama waxaad samaynaysaa bay ku odhanayaan waxyaalo macaasi oo dunuub ah oo muubiqaat ah, oo sixirku sida rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay min almuubiqaat, kuwa halaagee lagu halaagsamo. Awalan qofka ugu horreeye halaagsamaya waa saaxirka. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Saaxir cilmiga uu baranayo waa wax marka ugu horraysa dhibtiisu isaga ka bilaabmayso. Ma liibaanaya saaxir, walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Waa inaad bacadka iyo ballantaa. Qaar waxay ku odhanayaan haddii alla yidhaha jamaacad gal iyo salaada adoo bilaa weyse ah. Hadduu ka sii sarreeyana waxaa la odhanayaa adigoo kaadi ku weysaystay jamaca gal. Qaar waxaa la odhanayaa kitaabka qur-aanka aayado ka mida si qalliban u qor oo gadaalgadaal u qor. Qaar waxaa la odhanayaa haddii alla yidhaahdo kitaabka qur-aanka ah intaad xaashiya ka goosato suuliga gal. Markaad kitaabkaa suuliga la gasho aad googoosatood isku taagto, waxaa kuu imanaya junuuddii aad rabtay. Wixii aad rabtay baad markaa u gudbinaysaa. Adu siyaabo badanoo wada shirki oo wada gaalnimo oo wada kufri ah ayaa lagu yeedhinayaa, mana ka bixi kartid, sababta oo ah horaad diintaadii u iibsatay, iimaankaagiina uu hawada u raacay. Ilaahayna kuu gurman maayo subxaanahu wa tacaala. Ballankaa haddaad ka baxdo waa weylak. Weligii nin saaxira oo liibaanay ama adduunyada magac ku yeeshay ama hanti buuran ku yeeshay ama maamul iyo maxaanku idhaha madaxnimo ku gaadhay lama hayo. Isaga unbay ku gaar tahay, fasahaadka iyo xumaantana dadkuu gaadhsiiyaa. Qiso yaroo kooban oo mararka qaarkood aan ka warramay. Waxaa jiri jiray magaaladan ku noolaa nin odaya oo Faroole la odhan jiray, oo riyaadiyaadka aan kuu sheegaya bannaanka ugu baxay. 40 cisho ayuu diyaargaroobay inuu riyaadiyaadkaa sameeyo. Nin weyn buu ahaa, nin aad iyo aad hilibka u jecelna wuu ahaan jiray. Meel miyoon bini aadmiba u dhoweyn buu iska degay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa reer guuraya ayaa halkii uu riyaadiyaadka ku waday soo agdegay. Ilaa 30 maalmoodna wuu wadaa riyaadiyaadkii iyo shirkiyaadkii. Reerkii neef bay qasheen, dabeedna siniintii baa ku soo baxday, udugii hilibka ayaa ku soo baxay.
Nin aad iyo aad, haddii alla yidhaha, hilibka u jecel oo wuu saruuradooday, go'aan buu qaatay. Wuxuu yidhi, "Alla ilaah, waxaa kuu fiican iminka intaad hilibkaa la soo cunto reerka, 40 cishoo dambe inaad dib u bilowdo, haddii Alla ka dhigo, riyaadiyaadkaagii." Hilibkii buu cunay. Habeenkii markuu gabalku dhacay ayaa junuud baa ku soo degtay. Maxkamad baa la saaray odaygii Jibriil ahaa. "Waryaahe, maxaa hilibka kuu geeyey? Sawtaan kuu diidnay maaha?" "War waan saruuradoodo, waan isayn kari waaye. Hi ixsaan fala, 40 cishoo kale ayaan gelayaa riyaadiyaadka, 40 cishoo kale idaaye aan gale." "May, waa lagu soo xukumay." "Maxaa laygu soo xukumay?" "In fartaa iyo suulkaa lagaa jaro. Fartaa iyo suulkaa ayaa lagaa jarayaa." Yaab! Dhagax baa loo saaray, faashay wateen oo ay ka jareen. Bar dhiiggii kama iman odaygii. 40kii kalena bilow baa la yidhi. Far iyo suulna wuu waayey. Markuu 40kii bilaabay ee uu dhammaystayba waxaa la yidhi, "Waxaan abaalgudkaaga dhigaynaa aagga aad deggan tahay ciidamadayada wixii ay dad dureeyaan ama ay dad galaan, haddii adiga laguu keeno markiiba way yaacayaan, way ka baxayaan, warkaagay markiiba yeelayaan. Intaasaan abaalkaaga dhiganaynaa. Adug markaa ciddii dabiibka ugu timaada, haddii alla yidhaahdo, hadday junuuddayada iyo ciidankayagu ay sababta leeyihiin inay markiiba kaaga baxaan." Aaggaana iyagaa u badnaa. Odaygii wuxuu noqday jinnisaarihii u weynaa magaaladayada. Wax kalena ma aha, shayaadiintiiba waxay uga dhigeen abaalgud bay uga dhigeen. Marka asmaa'dan iyo xarfahan maanta la isticmaalayo ee berigii hore dadka lagu khashiinsan jiray, lagu harowsan jiray, ee la odhan jiray xidigaha awood leh oo xidigahay kula xidhiidhinayaan, ama haddii alla yidhaha malaa'ig bay kuu soo dabrayaan oo kuu imanaysa, ama jin maarido oo kula awoodda kuu kordhiyaa laguu keenayaa, waxaasoo dhani waa faalsi iyo been. Xuruuftanna ma aha xuruuf iyagu daatadooda awood leh, laakiin waa dalabaad iyo koolis shaydaanku uu ku isticmaalo cidda la rabo inay soo xaadirto. Sidaasay u shaqaystaan, oo waxaa isla shaqaysta ninkan dalbaday iyo shayaadiinta. Iyagu baahi bay u qabaan, mar walba way soo dhoweeyaan. Ruux kastoo albaabkaa garaaca way soo dhoweeyaan, sababta oo ah wuxuu rabaa isagu inuu khalqiga habaabiyo. Ilaahayna waa ka warramay tabaaraka wa tacaala, dhaar buu ku maray Ibliis inaanu hal inaga reebaynin ilaa mooyaane inta Ilaahay magan gashay